Markii hore kooxda dhaawac waxaa soo gaadhay ciyaartooyada maaliyadda, ciyaartooyada fiican kooxaha laga kala qaato magaalooyinka kasoo ciyaara. Runtii waan idin soo wada noqonay, comeback baan sameynay. Ha noo baqina, sanadkana mar labaad ayaan idin keeni doonaa insha Allah horyaalka.
Muqdisho aad loo tagaa, Puntland baa imika doorka kooxo badan ciyaartoy ka tageen. Marka culaysku wuxuu imanaya markuu ciyaartoy kaana maqan kana soo gaari karayn gamekii. Marka runtii kolley ciyaartoy badan baa dee amba dad badan baa dhibsaday, xumaanna igamay ahayn oo dee ciyaartoy Somaliland ixtiraam badan baanu haynaa.
Rikoodhihii ugu dambeeyey penaltigana laga cunay, anigaa cunay. Markaa wallaahi dee tiimka Xareer waxaan leeyahay dee kolley raallina laga hado, kolley qadar Ilaahay baan.
Hadda waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo kooxda kubadda cagta ee Baanka. Kooxda kubadda cagta ee Maaliyadda ayaa guul ka gaadhay dhigeeda Baanka kulan ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa toddobaadkii sagaalaad. Barbarkeyga waxaa taagan Aamiin Badeec oo ka mid ah ciyaartooyada kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Aamiin, marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Caawa saddex dhibcood kala qaateen, baldariga.
Boqoran ku dhawaala TV-ga Horn Cable TV. Runtii ciyaar adag baan ciyaarnay. Kooxda Baanka koox diyaarsan bay runtii, Ilaahay baana noo sakhiray, alxamdulilah. Annagu ka tiim ahaan waad ogeedo dhaawacyaa soo gaadhay, ciyaartooyo badanna way ka baxeen waddanka gudihiisa oo waxay soo ciyaarayeen koobabkii kala duwanaaye laga ciyaarayey magaalooyinka. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh, way isku soo noqdeen ciyaartooyadii. Runtii Maaliyaddu waa tiim diyaarsan. Markii horena dhaawac iyo wax soo dhex galan kooxaha ka tegey, iminkana mar labaad baan diyaar u nahay inaan noqono championka caasimadda.
Waayahay, dhowaan waxaad qaaday gooldhalintii tartankii ka socday Jigjiga, lix gool baa dhalisay. Bal Aamin Badeeco, gooldhalintii hore horyaalka caasimadda Hargeysa noo qaatay, waa maxay sirta ka dambeysay iyo wuxuu kaga duwan?
Runtii kolley dadaal aan sameeyey oo qadar Ilaahay oo aan kaashaday weeyaan. Runtii 2024-kii waxaan noqday gooldhaliyaha caasimadda, markii dambena gooldhalihii dowlad deegaanka Soomaalida ayaan soo qaatay. Runtii laba taariikhood, laba sannadood kala duwan. Gooldhalintan iminkaan qaadayna sanadkan cusub bay barbilow i tahay. Waxaan rajeynaya gooldhalin fiican qaado. Maantaba dee labada ciyaarood dambeysa kooxda difaac weyn uga ciyaarayay anigoo gooldhaliyo ah, waana ku faraxsanay meel kastoo kooxdayda iga ciyaarsiiso.
Fariinta u dambeysa taageerayaasha, maadaama Maaliyadda kulamadii ugu dambeeyey guuldarooyin iyo barbardhac ay soo gelaysay, sidaad sheegtayba ciyaartooyaha ka maqnaa, bal fariinta taageerayaasha u dirsaa maxay tahay maadaamaad idinku difaacanaysaan horyaalka caasimadda Hargeysa?
Markii hore kooxda dhaawac waxaa soo gaadhay ciyaartooyada Maaliyadda, ciyaartooyada fiican kooxaha laga kala qaato magaalooyinka kasoo ciyaara. Runtii waan idin soo wada noqonay, comeback baan sameynay. Ha noo baqina, sanadkana mar labaad ayaan idin keeni doonaa insha Allah horyaalka.
Waa bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Bokor iyo Horn Cable TV ba. Kolley Ilaahay mahadii, kulankii sagaalaad ee kusoo xidhmisay lugta hore ku dhammaanaysay waa guuleysanay. Ilaahay mahadiina waan ku guuleysanay. Kolley tacabkun baa la sameynaya, laakiin waxa weye guusha tawfiiqda xagga Alle. Marka Ilaahay baan mahadnaqaynaa guushana siiyey, caafimaad qabna nagaga saaray garoonka.
Waayahay, sidaan arkaynay kulamadii ugu dambeeyey ciyaartooyo badan baa kaa maqnaa, qaar ku maqnaa sidaad sheegtayba dhaawac iyo sidoo kale qaar tartamo kale ka qayb galay sida tartankii Puntland ee dhowaan soo dhamaaday. Halkan fariin baad dirtay, waxaad tidhi ciyaartooyadaasi sidaad sheegtay waa caloosha shaqaystayaal. Bal caawa maxaad leedahay?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Kolley maalintii horena arrinkaa aan idhi kolley dee duruuftaa keenaysa oo mararka qaar waxa weye ciyaartooygii aad tiimkiisu ugu baahan, tiimkii keliya maahaba, ciyaartooyga tiimkiisu ugu baahan, tiimka horyaalka oo dhan ayaa safar ka tegaya. Safarkaas qofku shaqa hadduu u tago waa laga samri karaa, qofku hadduu hawlo caafimaad u tago waa laga samri karaa. Laakiin mar haddii wixii isla kubaddeedun ay tahay, macno badanna aanay lahayn, dee qofku taysan uu ku raasamaalkaaye mar kasta joogtada ee lama huraan waa caws jilaale tiisa inuu joogaan la jecel lahay. Marka kolley tiimka intii ugu badnayd way soo laabatay, waana alxamdulilah marday soo laabteen.
Waaye, bal kelmadda caloosha shaqaystayaal qaar dad badan si kala duwan bay u kala qaateen. Bal macalin ahaan sidee maxaad adigu ula jeeday?
Kolley calooshiisu shaqaysta waxaa laga wadaa de sida luqadda caadiga ee dadku isticmaalaan. Calooshiisu shaqaysta waxa weye waa qof macnaha waxa weeye kolba calooshiisa meeshu ka buuxinaya uun jooga. Marka qofkii inuu lacag helo uma diidayno, qofkii inuu shaqaysto uma diidayno, waxaas oo dhan waan ogolnahay. Laakiin waxaan aan rabnaa, taan doonayna waxay tahay ciyaartooygii markuu maanta tiim u ciyaarayo ee uu tiimka joogo, hadduu tiimkaa wax uga fiican uu helo oo tiim kale helo, waa okay. Annaga ciyaartooy naga tegi jiray kooxaha kale, qofkii dee niyad samaan bay ku kala tegaysaa. Laakiin waxaa ku dhibaysa suuqii oo xidhan, ciyaartooy kale aanad iibsan karin, ciyaartooygaagana aanu kaa wareegin ee uu laakiin kubad tii lamid intuu tago waxa laga soo siinaya wixii doontaba ha noqoto. Laakiin waxaan tan doonana markaa waxay tahay qofkii war tiimkii hadduu wax ka fiican helana dee waa ducaan raacinaa, meel kale u tegay qofkaasi waa loo ducaynaya. Laakiin qofkii inuu hadduu tiimkii joogayo, dee inuu tiimkii dhiigga shubo oo tiimkii maalinku game leeyahay, tiimkii aanu imika Jigjiga ciyaartooy qaar baa taga mar kasta oo horyaal socdaba. Laakiin wuxuu ku yarooyin qoladaasi Maalinta gameka Jigjiga kan isku dhaca kana yimaadaan. Laakiin qofki markuu safar galo amaba tiimkii meel fog ka tago, imika Muqdisho aad loo tagaa, Puntland baa imika doorka kooxo badan ciyaartoy ka tageen. Marka culaysku wuxuu imanaya markuu ciyaartoy kaana maqan kana soo gaari karayn gamekii. Marka runtii kolley ciyaartoy badan baa dee amba dad badan baa dhibsaday. Xumaanna igamay ahayn oo dee ciyaartoyda Somaliland ixtiraam badan baan u haynaa. Anigana runtii ciyaartoyda kooxahoo dhan si guud ixtiraam badan bay ii muujiyaan, waan uga mahad celinaya. Mana jeclin inaan ciyaartoygana dhaliilo, laakiin haddana dee duruufta qaar ereygaad isticmaalaysaa mararka qaar keenaya inuu dee yar adkaado. Marka iyagana waxaan jecel lahay inay horyaalkiina quruxdiisa eegaanoo intuu horyaalku socdo, markuu fasaxayo waa iska free qofka, laakiin intuu horyaalku socdo inay ku dadaalaan inay tiimamkooda, mar hadduu tiimkii mushaar bixinayo, ciyaartoyga lagu tabcayo, inuu ciyaartoyga tiimkii u joogo.
Way kole ciyaartooy badan baa xaan kaa daawanaya, bal fariinta u diraysaa ugu dambeyn aad u diraysaa maxay tahay, maadaama horyaalka hirka koowaad ee caasimadda Hargeysa u socdo?
Wallahi ciyaartoydeena laba fariimood baan u dirayaa. Fariinta koowaad xagga kubadda khusaysaa. Kubaddana waa walaaltinimo, waa kalgacayl baa lagu wada ciyaaraya. Kubaddani wax laysku naca maaha, waa wax laysku jeclaado, kubaddu dadka isku soo dhaweysa. Marar badan garoonka waxaan ka aragnaa ciyaartoygii amba shaksigii oo wax cunfiyo xaddhaafa sameynaya oo saaxiibkii wax yeelayaba, hadhowna iyagaa saaxiiba, iyagaa wada socda. Marka kow qodobka baan u sheegay waxay tahay, warniyo idinkaa walaalaa, idinkaa wada socda, kubadda markaad ciyaarsaan wixii sharciga kubaddu ay dhigayso isticmaal, qofkii waxa weeye ka difaaca goolkaaga, laakiin haddana saaxiibkaa inuu wax noqdo ood wax yeesho waxa weye adna waa kugu dhaawac, isagiina waad khasaarisay. Taas waa qodob. Qodobka labaad inuu sheegaya waxay tahay sportska dhalinyarta ku jirta in badan baa kubaddu keliya noloshoodii ku koobtay. Noloshuna kubaddu wax soconaya maaha. Qofku intuu doonaha ciyaaro, waxa weeye 5 sano, 6 sano hadduu sii ciyaaro, shaashaduu ka baxaya, suuquu ka baxaya, jiil kalaa soo gelaya. Marka qofku inuu wax barto oo aanu isku hadlayn kubadda, maadaama wuxuu aan ahayn joogto aan ahayn, in qofku isagoo kubadda ciyaaraya madadaalo u ciyaaro, laakiin noloshiisa kale uu shaqaysto, wax barto, deedna si berri markii waxa weye kubaddu ka dhamaato dee aanu u odhan waxa weye kubaddu markii ka dhamaato waa laysoo eriyey, in uu qof waxa weye qofkii noloshiisii kala maarin karayo oo qofkii uu shaqaysan karayo. Marka inay wax bartaan, shaqaystaan, kubadduna ay noqoto choiceka labaad oo madadaalo noqoto.
Wallaahi alxamdulilah, si fiican baan caawa u guulaysanay. Kooxda dhigayga ee baankaan ka guulaysanay, iyaguna kubad fiican bay nala ciyaareen. Kulley insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan xaggan ka sii soconno. Wallahi caawa guushan aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Waayahay, marka horyaalka laga imaado, dhowaan Jigjigaad ka soo ciyaarteen, waxaa la arkayay adoo kabtanka xidhnaa, bal goolkulaadkii ugu dambeeyey Xaraari baad cuntay, bal taageerayaashii Xaraari fariinta u dirtaa maxay tahay?
Wallaahi bismillahi raxmaan raxiim, kulley dee deegaankan ka soo ciyaaray, finalna waan nimid, koobkiina waana laga qaaday. Kulley wallaahi rikoodhii ugu dambeeyey penaltigiina laga cunay, anigaa cunay. Markaa wallaahi dee tiimka Xaraari waxaan leeyahay dee kulley raallina laga hado, kulley qadar Ilaahay baan ku cunay oo waynay qornayn. Goolal badanna de kulley waan iska cunnay, kooxduna aad buu u dadaashay runtii. Markaa waxaan leeyahay walaalahayga dee ayuu koob ku qornaa, iyagana aad baan ugu hambalyaynaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.